Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay burcad abaabulan oo in muddo ay ku raad joogeen ay gacanta ku soo dhigeen. Boolisku waxay sheegeen burcadda la qabtay oo ka kooban 24 inay ahaayeen kuwo si gaara u beegsada dadka ajaanibta ah ee ku nool magaaladaasi, iyagoo geystay dhaawacyo badan, hanti badanna dhacay. Mararka qaarna dadka afduuban jiray, lacag madax furashana ay weydiisan jireen. Waxaana burcadda lagu soo qaqabtay gaadiidkii iyo qaar ka mid ah agabka ay ka dhaceen dadka ajaanibta. Booliska magaalada Addis Ababa waxay intaasi ku dareen in burcadka abaabulan ee lasoo qabtay inay ku jireen rag falal noocana lagu qabtay hore oo ay maxkamaddu ku xukuntay 15 ilaa 20 sano inta u dhaxaysa, balse xabsiyada magaaladaasi ka baxsaday. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo lagu tiriyo magaalooyinka ugu nabdoon qaaradda Afrika, waxaa baryahan dambe ku soo badanayay falal burcadnimo oo amniga magaaladaas saameeyey. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.